Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, ayaa sheegay in barnaamijka Dalakaab uu yahay barnaamij ay ugu talagaleen in ay ku dhiirigeliyaan beeralayda dalka, islamarkaana ay ka iibsadaan dalagga iyo midhaha u soo go'ay. Waxa uu xusay in midhaha u soo go'ay ay toddobaadkan u qaban doonaan xaflad, islamarkaana ay ku wareejin doonaan haayadda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Geesta kale, waxa uu sheegay in ay wadaan soo celinta iskaashatooyinkii beeralayda dalka, islamarkaana ay u samayn doonaan dallad guud. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in mashruuca beeraha Wajaale la boobay lagana soo reebay 5000 oo higtar oo keliya. Geesta kale, waxa uu sheegay in saliid laga beeri doono deegaanka Gumburaha ee gobolka Hawd. Wasiirku waxa uu sidan ka sheegay mar uu saaka hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxaana markii uu halkaasi soo gaadhay ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, mudane Dayib Xasan Axmed, iyo mudanayaasha guddida joogtada ah ee golahaasi.
Mudane wasiir, halka waxaa fadhiya, inkastoo 25 xubnood yihiin oo maanta haddee iska Rabadaan taho weli aanay iman, guddidii joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqeysa inta uu golahu maqan yahay oo fasaxa ku jiro, iyagu meesha kasii mas-uulo siina diyaariya warbixinta iyo wixii golahu ku shaqeyn lahaa 3da bilood ee soo socdaba. Waxay kugu yeedheen si ay kaaga wareystaan shaqadii aad qaranka u haysay, si ay iyaguna waajibaadkoodii qaran ay uga gutaan oo ay goloweynihii u gudbiyaan warbixinta aada siiso. Dhammaanteenna waxaynu ka wada hadlaynaa ama aynu isweydiinaynaa shaqadii aynu qaranka u haynay. Ee kusoo dhawow.
Marka hore, guddoomiye, waan idinka mahadnaqayaa yeedhistaad noo yeedheen inaanu hor nimaadno guddiga joogtada ah ee golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ah heer dastuuriya in mudanayaasha xukuumadda ka shaqeeya aada u yeedhaan, ogaataan waxa la hayo ee qaranka loo hayo iyo xogogaal ogaashahaba inaad ogaataan shaqadayadu waxay tahay. Waa mid maxayday toosin iyo dastuuriya oo aan qabo, waxaanay ahayna markii ugu horreysay in golaha hor imaado. Waanan idinka mahadnaqayaa shaqadaad u haysaan qaranka oo shaqo weyn ah. Marka labaad, waa bil Rabadaane, waynu ducaysanaynaa. Ilaahay soonka iyo salaada iyo acmaasha khayrka qabtaba haynaga aqbalo. Ilaahay Laascaanood iyo Sool dhibaatadaa taagan biyo haynagaga shubo. Waa bil Rabadaane, Ilaahay dhibaatadaa haynaga qaboojiyo. Ilaahay boggeena burcad haysu mariyo. Intaa markan kaga tago, haddii aan idin su-aalay weydiinayn, warbixin yaroo kooban unbaan idinka siin lahaa wasaaraddan joogo iyo shaqaday u qabato qaranka. Iyo aniga waxaa la magacaabay 27-kii bishii Juun 2022-kii. Intii ka dambeysay waxaan qabtay intaan wasaaradda joogo iyo wasaaraddu waxay u igman tahay qaranka. Qaranka waxay u igman tahay inay beeraha ka shaqayso, inay wax soo saarka dhiiri geliso, inay beeraleyda tacab siidha siiso, inay tababaro siiso, inay direct garayso oo beeraleyda ku direct garayso in wax soo saar aynu la soo baxno. Tacabkeenu aada buu liitaa marka loo eego dowladaha deriskeenu inoo dhow dhow. Marka wasaaraddu waxay u qaabilsantahay oo kale wacyigelin inay samayso iyo inay assessment kusoo samayso kolba sanadka markuu roobku do-o, labada xilliyo inoo do-o, beerihii la beeray miyay baxeen, miyay ba'een, miyaa la shaqeeyey, gobolkee ugu sarreeyey, gobolladu siday u kala beer badan yihiin, siday u kala tacab badan yihiin. Assessment baan markaa dambe sameynaa la idhaahdo yield assessment evaluation, oo ah in la baadho maxay beeruhu bixi waayeen, muxuu tacabkii u bixi waayey.
Marka dambena waxaanu samaynaa inaanu tacabkii soo baxay beeraleyda ku dhiirigelino inaanu ka iibsano, oo waxaa jira dalag kaab mashruuc la yidhaahdo oo miisaaniyadda ku jira dowliga ah, wasaaradda maaliyaddu hayso, kaasaa laga iibiyaa wixii dalaga si loo dhiirigeliyo in maxay beeraleydu beeraan wax waliba quuto daruuriga sida hadhuurka oo kale, galleyda oo kale, digirta oo kale, sisinta oo kale, waxaa quuto daruuriga aynu cunno. Markaa markaanu iibino kayd baa la geliyaa, hay'adda aafooyinka qaranka iyo kaydka qaranka ayaa lagu wareejiyaa. Taasi waa dhiirigelin sidii ADC oo kale berigii hore waqtigii kacaanka hay'ad ama wakaalada ADC la yidhaahdo jiri jirtay oo iibsan jirtay dalagga ka soo baxa dalka. Taasi waxay aynu ka barannay in wax soo saarkii kor u kaco, weliba quuta daruurigeena caadiga ee hadhuurka ka mid yahay. Tii baynu inankuna imaka aynu mashruuca soo saarnay, laba gooro horaa la sameeyey inta ogaalkayga, haddana anigu waan sameeyey. Waykan soo socda kolle xafladdii baanu sameynaynaa aanu ku wareejin lahayn hadhuurkii soo go'ay sanadkii dhaweetay 2022-kii, waxaanu ku wareejinaynaa hay'adda aafooyinka iyo kaydka qaranka. Waxaa kaloo jira intaan wasaaradda joogay aan ka qabtay in iskaashatooyinkii dib aanu soo celiyo, oo wixii dowladdii kacaanka ee hore sameeyey cuqdad baynu ka qaadnay, laakiin wax badan oo wanaagsan oo laga baran karo ama laga soo qaadan karaa jiri karaa iskaashatooyinka oo laga soo qaadan. Marka inaku iminka individually u shaqeeyno ee nin kasta intuu yimaado yidhaahdo beer baan Darar Weyne ku leeyahay ama Ubaalaan ku leeyahay, kaalay oo ila soo eeg, waa qof imise boqol oo kun oo qof oo beeraleeya ayay wasaaraddii raaci kartaa, u shaqayn kartaa. Miyaanay ka qurux badnayn inaynu 50 beerood oo isku tuulo ah ama Arabsiyo ah ama Darar Weyne ah ama Xumba Weyne ah ama Jaleelo ah aynu intaynu isu keenno, aynu guddi u samayno oo nidhaahno wixii laydin tarayana guddi ahaan baa laydin taraya, iskaashatooy ahaan? Way ka manfac badanaysaa, waanay ka wax soo saar badanaysaa, waana uhuuntii dadka isu imanaysaa oo dadkiibaa iskaa wax qabso ku wada shaqaynaya, oo markuu roobku da'o way iska moosayaan biyihii, halka anigoo keliyaati iska moosi lahaa ee hebelo Xuseen Wadaro xigahana igu soo dayn lahaa biyaha. Laakiin markaanu iskaashatanahay waan iska wada moosayna, biyihiina waan wada qaybsanaynaa, resourcekii aanu helaynay ee dowladduna siinaysa yaraaba waanu qaybsanaynaa. Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajadee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee waanu yari waddankeena de waad ogtihiin, weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiiyo dekedii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn, mashruuca Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalidu degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa marka bajetkii dowligaha siduu u dhacay. Bajetka waanu ku shaqaynaa. Bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baabaynu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay. Waxa weeyaan bajetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, oo aanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa mashaariic o dhan waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waktigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday, oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteydii bilowno. Tiiman baanu dirnaa. Iminka tiim baanu dirnay 4 cisho ka hor Oo galbeedkoo dhan isu maray, wacyigeliyey in beerihii la beero oo waktigii mawsimkii uu taagan yahay la maxayda bilaabo. Intii aan joogay wacyigelin badan baan sameeyey oo aan ka sameeyey Radio Hargeysa iyo TV-ga iyo TV-yadaba, si dadka dhegaha aynu ugu ridno in wax la yidhaahdo food security ayuu adduunka kale ama climate change-kii baa effect badan inagu sameeyey oo dhibaato badan inagu sameeyey, oo dalalka uu dhibaatada ku sameeyey inakaa ugu daran. Laba arrimoodba waynu ugu darannay. Waa maroo ictiraaf ma haysano oo bilateral agreementskii laynagu caawin lahaa ma jiro. Waa marka labaadoo dal waxaynu nahay desert ah oo iyagu gamcahoodii ku baabiyey environmentkii, gooye geedihii roobka inoo keeni lahaa, dhuxul abuuray, jeexjeexyadii abuuray. Nacam, innagaa gacanteenna. Marka labadaa meeloodba wuu inaga affect gareeyey. Food security markaa sidaynu heli karnaa? Waxaynu heli karnaa inagoo dadkeeni inaa tacab bara sameeya, war tacabkii dub ha lagu noqdo. Good example baan idin siinayaa. Galbeedkaasaa ugu tacab badan. Galbeedkii waxay sameeyeen oo aan hadda bartay markii aan hadda hadhuurka soo iibinayey, ninkan beerta lihi, beerta horta way yartay. Waxaa laga yaabaa awowka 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 awow inay dhexleen. Hadday ahaan jirtay 200 oo hektar, maanta ninkii awowgiisii shanaad lahaa maanta wuxuu leeyahay 3 hektar, waayo carruurtii baa day qaybsatay. Ama 2 hektar buu leeyahay. Labadii hektar uu beeri lahaa, hadduu sidii berigii hore awowgii u beeri jiray u beeri lahaa, wax badan baa inoo soo bixi lahaa. Waa la beerayaa. Shinnidii marka lagu rido lama abqaalayo, wiiriskii laga dili maayo, shimbirtii laga ilaalin maayo. Wuxuu tegayaa kolay qaadlo oo Boorama ku yaalla ama Gabiley ku yaalla ama Wajaale ku yaalla ama Kalabeer ku yaalla. Kolaygaasuu hoos fadhiisanaya, wuxuu leeyahay beertii way ii baxaysaaye qaadkay siisii. Waxaynu maqli jirnay odayaashii reer miyiga ahaa ee neef caloosha ku jira sii cuni jiray. Typical waxaan realize gareeyey inay tii jirto beeriina. Markaanu soo iibsanaynay, raggaanu lacagta siinaynay qaadloolayaashii bay ahayd, kuwii beeraha lahaa bay ahayd. Oo horta taa qabsada, halkaynu tacab ka maraynana. Markaasaa markuu madaxii soo rido hadhuurkii, dee xamarihii waa in laga ilaaliyaa, shimbirtii waa in laga ilaaliyaa, daryeel la siiyaa. Dee soo kan qayilaya, shimbirtii waa cunayso, waa balka wuxuu iibinayaa. Markaa balkii buu iibinaya. Galeydii hadhuurkiina way kala tacab badnaadeenoo galeydii baa yara tacab adag. Galeydii waaba la joojiyeyba, waanu weynayba galey oo kanaa markiiba baxaya, shimbirtiina madaxii ka cunaysaa, balkii usoo hadhayna uu iibinayaa, iibkaana wuu sii cunay. Qaadwalaa leh, qaadwalahan ka soo iibsanay. Heerkaynu maraynaa horta waa kaa. Adduunkiina food security, cunto yaraa jirta. De markaa qolihii ugu sareeyey, madax meel ka sarreyso oo la salaaxo ma jirto. Qolihii ugu sareeyey qarankaa tihiin. Dee bal inaynu ololo qaadno. Anigu imika ololaan doonaya inaan qaado, bal aan sameeyo inaan iskaashatooyinkii dib u soo celiyo, then aan forum u sameeyo. Ramadaantu markay naga baxdo waxaan doonayaa Somaliland Farming Forum wax la yidhaha inaan sameeyo, iskaashatooyinka oo dhan umbrella u noqda. Marka waxaa loo sameyn karaa basket lacag badan lagu soo ururiyo, waa lagu dabageli karaa marka, waayo wixii baa soo koomaya. Marka wixii baa iskaashatooyin noqdaan. Waxaan doonayaa lixdii gobol oo kale inaan gobol kasta ama afar beeroodoo waaweyn oo commercial ah, niman tacab geliyaya, inaan ka soo doorto, guddi iyagu noqdaan, guddidaasi guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye iyo afhayeenba noqdaan. Annagoo wasaaraddii beeruhuna policygii aan u sameyno oon ku maamulno, iyaguna ay maamulaan iskaashatooyinkii, oo iskaashatii Barwaaqo ama Midnimo ama Kaalmo inay yeelato direction iyo xeer lagu dhaqo, oo markaa lala xisaabtamo, la yidhahdo lacagtaasaanu idin siinay, budgetkaasaanu sanadkaa idin siinaynaa, budgetkaanu idin siinayno waa inaad ku soo saartaan waxa tacabka. Dhinaca kale waxaan raadiyey investment baan raadiyey intii aan joogay. Malaa waad ka maqasheen mediaha inaan dhowr goor ka hadlay. Investmentkii dhowr meelood baan qaraacay. Waxaa ka mid ahayd Emirateska, UAE baan la hadlay, company baan helay, bank Yaallaa Abu Dhabi. Xidhiir baanu samaynay bankii Wajaale oo aanaynu ka awow ka awowin inoo banaanaa oo aan waxbaba laga qaban, banka ugu qurux badan ee wax ka soo bixi karaana. Berigii Ruushku 1961-kiina uu ka dhigayba center, research buu ku sameeyey, biyuhuu baadhay, ciidduu baadhay, wuxuu ogaaday qamandida ka soo bixi kartaa inay ku filaan karto export, iska daa Soomaaliya oo dhan inay feed garaysee, inay export gasho. Talyaaniguna berigaa wuxuu sameeyey Baar Dheere, mashruucii Baar Dheere waa 1950skii. Halkuu Ruushku halkan ka sameeyey researchka, Talyaaniguna Baar Dheere uu ka sameeyey. Waad la socotaan oo mashruucii Baar Dheere inuu hirgalay berigii oo deked laga sameynayay oo laga sameynayay mashaariic waaweyn oo markii dambena iska baaba'ay, millions of dollarsna la geliyey, kan waxbaba lama gelin. Kii baan markaa daba galay, waxaan war mashruucan maad waxu raadisid. Mashruuca waa la qaybsaday oo mashruuca horta wasaaradda beeraha dhulka leh lahaan jirtayna weligeedba waa laga boobay oo waxaa la siiyey ciidanka asluubta badh, boliiska badh, militariga badh, heblaaye badh, heblaaye. Waxaa u soo hadhay 5,000 oo hektar, waa 10,000 oo hektarna mashruuc. 5-tii kun oo hektar baan markaa yidhi waa bal aan dadka u bandhigo. Marka waxaan u bandhigay qoladaa, qoladaas waanu heshiinay. Aakhirkii waxay noqotay waa niman aan interestkooda mooyaane, qof kasta interestkiisu doonaya. Marka laba mid bay kuu tahay: in lagu boobo oo tidhaahdo iska wado oonad waxba helin adigu, iyo inaad tidhahdo de dhulkii baan ku siinayaa, dhulka qaado, igula heshii 50 sannadood ama 20 sannadood, waxa ka soo baxa laakiin 50-50, investmentkana aad u samayn, investmentkana adigu samee. Nimankii waxaanu wadanaba 20 sannadood baanu horta nidhi. 20-kii sannadood waxay yidhi anigu waxaan isi soo taagay markii hore 50 baan marayay, waxaan isi soo taagay waxay riixaanba 25, iyaguna waxay soo taageen 10 baan ku siinaynaa profitka, weliba haddii profit la helo. Anuna waxaan taagnaa war mee 25 isiiyo oo qamandida halkaa ka soo baxda 25% anigu aan qaato, idinkuna 75%-ka kale dhoofsada. Oo waayo maxay u interest garaynayeen? Ukraine bay ka qaadan jireen qamandida ugu badan. Ukraine waa ka dagaal ka socda, qamandi ma helaan. Carabtuna qamandi baabay ku nool yihiinba, ilaa biskutka yar, ilaa canjeerada, ilaa keega, ilaa waxa ugu sareeya waa qamandi ayaa laga sameeyaa. Nimankii ismaanu afgaran, laakiin welina kamaan rasho dhigin. Waxaan kaloo u bandhigay qolo la idhaha Faro Foundation oo Maraykana. Iyagii markaa imanka research bay sameeyeen, inkastoon seeyey macluumaadkii, waxay dhan kuma kalsoonaan karno macluumaadkii inaadna siiseen. Iyagii baa baadhay, imanka sanad bay baadhayeen, waxaa la 10-kii biloodan joogay bay baadhayeen. Waxay u direen Nairobi iyo Nicaragua. Nicaragua markaa qolooyin bay la xidhiidhaan oo beeray ku leeyihiin. Markaa niman experts oo Nicaraguan ay keeneen, nimankii iyagana maxay way inoo maqan yihiin. Waa laba. Waxaan kaloo aan maxayday helay qolo South Africana oo hadda joogta oon iyagana la xidhiidhay oon idhi investment ku samaysta, wixii soo baxna 50-50 aan ku qaybsano. Waay haddaan abka ab baynu dul taagnayn mashruuca ah, waxbana kalama soo baxno. Abka ab baa la lahaa, waxaynu leenahay shidaal, saliid baynu leenahay, waynu dul taagano, waynu ilaalinaa. Abka ab baynu lahayn, macdan baynu leenahay. Oo Dayib haddaan imanka Berbera tago islahaa baadho, wuxuu waa meeshii awowgii bud ku soo qaadanaya. Dee wixii waynu dul taaganay uun, goormaynu la soo baxaynaa? Goormaynu dadkeennii feed garaynayno, uma baktiyayna, wayna ka baabaanay? Goormaynu intifaacsayo resourceka Ilaahayna siiyey aynu odhanaynaa waar 50 ba qaado, anigna 50 c? Ma inooga daraysa? Inooga dari mayso. Markii Aramco timi, maxay tahay, Sacuudi Arabia 1969, 68, 67 meelahaas ahayd, waxay yidhahdeen waan idin soo saaraynaa shidaalka, waxaad qaadanaysaan 3%, 97%-na Maraykankaa qaadanaya. Way ogolaadeen, 3% ayaa ogolaadeen. Maanta 3% Maraykankii baa leh, 97%-na Sacuudi Arabia leh. Waayo way ku meel gaadheen. Innakii waxa laynaga gari laayay, waxa la odhanaya hebel baa iibsaday. Waar iibsan maaye, waar dadkii intaynu soo dhoweyno investment aynu samayno.
Sida kaleeta imika aynu ku survive karaynaa ee aynu ku bahaloobi karaynaa waa investment. Qolo kale oo iyagana Talyaani ah ayaan helay oo doonaysa inay saliid beerto. Marka iyadana waxaan idhi mashruuca Wajaale iyo South of Hargeysa, bankaa maxayde Gumburaha iyo Uubaale iyo Xaabaale, bankaa beerta baan idhi, research ka sameeya. Kaasuna wuu socdaa, waa research socda. Waxaan dee idinka codsanayaa ama dee ay tahay inaynu iswargelino, cunto la'aan baa ina soo food saaraysa, roob yaraan baa ina soo food saaraya. Maxaa inoo talaa? Bariiskii yaraa ee baasarcihi berigii quruxda badnaa aynu cuni jiray ma jiro. Plastic rice baa hadda la keenaya oo caloosha inagaga wada dhegay. Waa kaa aynu faalig miinan inagu dhacay ee wadnaha iyo beerkii laynaga wada qalayo. Haddaad dhakhtarada tagtaan waad yaabaysaan, dibadda ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ama India ama Malaysia ama wherever ama Turkiga, raggaa dhimanaya waxay u dhimanayaan waa wada beerka, waa waxnaynu cunayno. Maxay inoo diiday inaynu qamandideennii beerano? Qamandi waxaan keenay oon tijaabiyey intan joogay Ethiopia ka soo qaaday, inuu ku baxaysa 2 bilood iyo badh, ku baxaysa roob yaraan, biyo la'aan, biyo yaraan, u adkaysanaysa cuduradoo dhan. Waan tijaabiyey, waxaan ku tijaabiyey mashruucii beer, waxaan ku tijaabiyey Wajaale, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Xeego, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Baki, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhaahdo jaamacadda Burco Aroori meel ay ku leedahay. Waxaan ku tijaabiyey shan beerood oo kale oo eriyada Togdheera, oo eriyada Togdheer qamandidu aad bay uga bixi kartaa, oo ay dad private leeyihiin ayaan iyagana siiyey. Balbeera success bay noqotay 2 bilood iyo badh. Marka maxay ku bixi kartaa? Afar goor inaynu sanadka oo dhan beebeeran karno. Waa haddaynu biyihii qabsano oo maxay modern irrigation systemkana ku dhaqanno, biyo dropping irrigation, geedka hoostiisa dhibic dhibic la siiyo. 2 bilood go, 3 bilood go, diyaari 3 bilood oo kale, saddex waa afar goor soo maha? Afar goor baan qabanti soo saari karaa sanadkii, environmentkaygu siinaya dabeecigay. Maxaa inoo diidaya markaa inaynu foorarsano? Odaygii Indira Gandhi waa kii doonayay inuu India xoreeyo, waa kii qaawanaa ee bilaa kaba ahaa ee labada go ee yeeracada sitay. India waxa la weydiiyey, "Maxaad India u rajaynaysaa?" Isagoo South Africa jooga. Wuxuu yihi, "Hindidu ilaa ay foorarsato oo cirkan ay eegeyso ka foorarsato, indhahoodu dhulka arkaan, xor noqon maayaan. Gaajadu waa gunnimo, waa gunnimo gaajadu. Ilaa aynu foorarsano labadeena indhood cirka ah oo dhulka arkaan, wallahi inaanin gunnimadu naga hadhin." Waa lagu layska kaaleeya xormatii. Maalintaad xor noqonaysa waa maalintaad waxaad cunaysa la soo baxdo, inta ku hadhayna qayrkaa u dhoofiso. Dhulkeennu 100% waa fertile, waana virgin. Virgin waa maxay? Wuu dihiyey, hore looma beerin. Meeshaad wax ku ridaa buu ka soo baxaya haddaad biyo u hayso. Maxaa inoo diidaya inaynu beerno? Maxaa inoo diidaya inaynu isku fillaano? Maxaa inoo diidaya inaynu foorarsano? Marka dee inaynu u wada jeesanaa. Anugu intaan meeshaa joogana wacyigelinteyda waan wadayaa, socodkayga waan wadayaa in wax la beero. Waan ka baxayna, waad mahadsantihin.
Haddaanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu kula kulnay wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland si aanu uga wareysano howlihii qaranka u hayey. Qaybo fara badan oo aanaan marka hore filaynba oo aanaan anagu dareensanayn ayuuna dareensiiyey. Si wanaagsan ayuu warbixintii noo siiyey. Warbixintaa uuna siiyey anaguna insha Allah goloweynahaanu geyn doonaa. Goloweynuhuna waajibaadkiisii iyo meeshuu marin lahaabuu ayaa markaa la marin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa shaqadii joogtada ahayd qaranka loo hayay un bay ahayd. Waa shaqo dastuuriya, waajibaadkoodii baanay gudaynayeen maxay golaha guurtigu, khaas ahaan guddiga joogtada ah, oo inkastoo golihii dee fasax ku maqan yahay. Waxaanan isugu nimi uun inaanu xog waraysi iswaraysano shaqada qaranka aan u hayno xukuumad ahaan.
Iyo ka wasiir beer ahaaneed shaqadan qaranka u hayay inaanu iska xog wareysano. Waanan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee ii soo dhoweeyeen, aad baan ugaga mahadnaqayaa, iyo sida asluubeysan ee habaysan ee su-aalaha ii weydiiyeen, taana aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Wixii su-aalaha ii weydiiyeenna intii karaankayga ahayd waan ka jawaabay, waana maxayday tii aynu dee isku lahayn, qarannimo ku lahayn, horumarna ku samayn lahayn. Waanan ku faraxsanaya, waxaanan jecelahay inay joogteeyaan oo hay-adaha dawliga ah ee qaranka shaqada u haya la itixaamo oo su-aala la weydiiyo oo laga wareysto qarankan wuxuu hayo, sidaasaynu horumarna ku gaari karnaa. Wabillahi towfiiq.